Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, galab wanaagsan. Waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan qodobada aan ku faaqidi doonana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni safar deg dega ayaa lagu wadaa inuu uga baxo magaalada Garowe, caasimadda maamulkaas, isagoo kusii jeeda dalka Imaaraadka Carabta. Xogtuna waxay sheegaysaa inuu sii mari doono dalalka deriska laa Soomaaliya, xilli laga sugayo magaalada Muqdisho oo xubnaha beesha caalamku ay u yeereen hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland si ay uga soo qayb galaan gebagabada wadahadallada ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Safarka Siciid Deni ee Imaaraadka Carabta iyo xogaha ku gadaaman ayaan eegi doonaa. Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, dhaqdhaqaaqyo ayaa ka socda iska soo horjeeda. Xukuumadda Dani waxay doonaysaa inay dagaalka ugu xoogan ee lala gelaya ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ay ka bilowdo magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Maxaa la filan karaa haddaba eedeymaha loo jeedinaya dowladda dhexe Soomaaliya, heeganka labada ciidan iyo sidoo kale ciidamo dheerada soo galay Gaalkacyo ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Intaasi waxaa dheer, markabkii dhowaan lagu afduubay xeebaha dalka Yemen lala soo galay xeebaha Soomaaliya gobolka Bari ayay xogtu sheegaysaa inuu ku soo xirtay degmada Caluula ee gobolka Bari, iyadoo ay ka soo baxayaan warar kala duwan khasaaraha soo gaara markabkaas. Intaasi waxaa dheer, madaxweynaha Soomaaliya ayaa qudhiisa lagu wadaa inuu safar uga baxa magaalada Muqdisho, isagoo dalka dibaddiisa aadaya, xilli Xamse Cabdi Barre isagana uu kulamo ka wado magaalada Qaahira ee dalka Masaarida. Qodobadaas ayaan ku soo koobaya muuqaalkan. Intaasi waxaa raaci doona wararkii ugu dambeeyey doorashada Galmudug, Sheekh Macalin Shaakir oo la sheegay inuu dhuunqabad ku noqday ururka JSP iyo qorshaha Liibaan Shuluq, taasoo muujinaysa in Galgaduud iyo Mudug lagu loolamayo. Mar kale kula wanaagsan, galab wanaagsan. Waa 24-ka bisha toddobaad ee Julaay, maanta waa Jimco. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan, aynu ku bilowno.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Madaxweynaha maamul goboleedka ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayay xogo hoose sheegayaan inuu safar uga baxaya magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaas, isagoo sidii caadiga ahaydba kusii jeeda markaasi dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Safarka Siciid Cabdulaahi Deni oo aan faahfaahin laga bixin ayaa lagu sheegay mid diiradda lagu saarayo arrimaha cakiran, culayska gudaha iyo sidoo kale in mar kale la baadigoobo ajandayaal xubnaha beesha caalamka ayaa la sheegay in madaxweynaha maamulkaasi ay ku wargeliyeen, maadaama xubnihii wakiilada ka ahaa labada dhinac ay ka baxeen shirkii golaha, dibna ay ugu laabteen Garowe iyo Kismaayo. Xogta hadda waxay sheegaysaa in xubnaha beesha caalamka ay isugu yeereen hogaamiyaashaas inay soo gaaraan magaalada Muqdisho si loo sii amba qaado wadahadallada. Xogtu sidoo kale waxay sheegaysaa safarka Siciid Cabdulaahi Deni inuu ku marayo dalalka dibadda mid ka mid a waa dalalka diriska la Soomaaliya, weliba dalka Etoobiya ayay xogtu sheegaysaa inay suurtagal tahay inuu kusii haka doono madaxweyne ee Siciid Cabdulaahi Deni, kadibna usii gudbi doono markaasi dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli xaaladda Puntland, midda siyaasadda, ciidamada, amniga ay cirka isku shareereen, dowladda dhexe Soomaaliyana ay doonayso inay dagaal la gasho hogaamiyaha maamulkaas, iyadoo ciidamo kumanaana ka dhex samaysay maamulkaas. Dagaalkii ugu xoogganaa ayaa dhowaan ka dhacay duleedka magaalada Boosaaso, khasaare kala duwan ayaa ka dhashay. Ciidanka BSF ee taabacsan dowladda Soomaaliya ayaana dagaalkaasi qayb ka ahaa, taasoo muujinaysa in gobolka Mudug, gobolka Nugaal iyo gobolka Bari intaba ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xooggan. Dhanka kale, si xooggan ayaa loogu diyaargaroobayaa 1-da Agoosto, xuska sanad guurada Iyadoo ciidamo kumanaana laga keenay gobollada qaar, kuwaasoo soo galay caasimadda Garowe. Xogtaasi dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhanka kale aynu eegno magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa ka socda loolan xooggan. Waxaa kusii jeeda dhinaca Galmudug siyaasiga Liiban Shuluq. Dhanka Puntland diyaargarow dagaal ayaa ka socda. Ciidamo kala taabacsan ee Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya ayaana halkaasi la sheegay inay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan, taasoo suurtagal ka dhigaysa inay jiri karaan isbedello waaweyn. Xarunta gobolka Mudug ayaa xilligan waxaa ka taagan xiisad ciidan oo kacsan, kadib markii halkaasi ay soo gaareen ciidamo kala duwan isku hub urursanaya, kuwaasoo la sheegay inay soo gaareen amaro waaweyn. Inkastoo xaaladda magaaladu ay degan tahay, haddana saacadihii ugu dambeey lasoo dhaafay, markii maamulka Puntland uu gudaha u soo geliyay Gaalkacyo ciidamo fara badan, ayay xogtu sheegaysaa inay ku jiraan heegan diyaargarow, taasoo suurtagal ka dhigaysa in xukuumadda Dani ay dagaal ka bilowdo Gaalkacyo. Ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ay halkaasi ka samaysatay ayaa lagu diyaariyey qaybo ka mid, sida la sheegay, aagag aan ka fogeyn Gaalkacyo. Iyagana dhankooda heegan ayay ku jiraan. Labada ciidan ayaana la sheegay inay suurtagal tahay inay isku fara saaraan, weliba dagaalka dhinaca Puntland laga bilaabo, sida xogtu sheegayso, iyadoo arrintan lagu sheegay in eedeymaha arrimaha hubka oo dhowaan ka soo baxay Garowe. Mas-uuliyiinta maamulka Puntland ayaa eedeyn culus dusha uga tuuray dowladda dhexe Soomaaliya, waxaana ay sheegtay in dowladda dhexe Gaalkacyo ay si hoose u gelisay hub iyo saanad fara badan, kaasooy ku tilmaameen in ujeedooyinku yahay sidii loogu hubayn lahaa ciidanka taabacsan dowladda Soomaaliya ku sugan gobolka Mudug. Xiisadda ayaa ka sii dartay markii Puntland ay ku hanjabtay inay qaadi doonto tallaabo adag. Maamulka ayaana shaaciyey inuu weerar toosa ku qaadi doono ciidamada dowladda dhexe Soomaaliya ay ka qoratay deegaanada maamulkaas, kuwaasoo haatan qayb ka ah ciidanka, sida la sheegay, soo galay magaalada Gaalkacyo. Dhaqdhaqaaqa iska soo horjeeda iyo dhawaqa colaadda ee ka soo yeeraya dhinacyada isku haya aagga ayaa la sheegay inay cabsi ku abuureen dadka shacabka ah oo markii horeba walaac iyo sidoo kale cabsi ka muujinaya fariimaha dhinacyada. Dadka deegaanka ayaa la sheegay inay baqdin ka muujinayaan fariimaha colaadeed iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ay martigelinaysa Gaalkacyo, taasoo la sheegay inay tahay mid ay isbedello kala duwan ku imaan karaan marka la eego fariimada, waa fariimaha darafyeed. Puntland waxay ku eedeynaysaa dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya inay markaasi ciidankaasi iyo hubkaasi ku diyaarisay Gaalkacyo Galmudug dhankeeda iyo dhinaca Puntland, taasoo lagu sheegay inay suurtagal ka dhigayso in arrimahan culayska ay sii kordhi doonaan marka la eego xogaha rasmiga ah ee haatan soo baxay. Dhinaca magaalada Galdogob, Jariiban oo dhammaantood ka tirsan ee Puntland gobolka Mudug ayay xogtu sheegaysaa sidoo kale in amaro kala duwan la siiyey ciidamada halkaasi ku sugan, taas ayaana suurtagal ka dhigaysa inay dhici karaan iska horimaadyo hubaysan marka loo eego xogta rasmiga ah. Madaxweyne Deni ayaa la sheegay inuu amar ku bixiyey in la soo afjaray ciidamadaas, taas ayaana suurtagal ka dhigaysa natiijooyinka marka la eego xogta rasmiga hadda. Warkaasi wixii ka soo baxa dib ayaan ka faahfaahi doonaa. Dhinaca kale aynu eegno markabkii dhowaan lagu afduubay xeebaha dalka Yemen oo lagu dhawaaqay in lala soo galay xeebaha Puntland ayaa la sheegay degmada Eyl ee gobolka Nugaal inuu ku soo xirta markabkan Asaan, kaasoo Jimcadii lasoo dhaafay koox burcadbadeed ay ka qafaasheen xeebaha dalka Yemen iyagoo la soo galay xeebaha Puntland. Deegaanka lagu magacaabo Maraya ayaa la sheegay in cunto iyo hub looga qaado koox haysata markabka Asana, sida uu qof deegaankaasi ku sugan u sheegay warbaahinta. Markabkan oo uu ka babanayo calanka dalka Tanzania waxaa saaran 20 xubnood oo shaqaale ah, kuwaas oo ay ku jiraan 8 u dhashay dalka Jarmalka, halka 10-ka kalena ay u dhasheen dalka Filibiin, sida goobjoogayaashu sheegeen.
Markabkan ayaa kii afraad oo muddo 3 bilood gudahood gacanta u gala kooxaha burcadbadeeda ee Soomaalida. Saddex markab oo kale ayaa lagu haystaa xeebaha gobolka Bari iyo gobolka Mudug ee Puntland, kuwaas oo kooxaha qabsaday ay dalbadeen lacago malaayiin dollar oo madax furasha. Burcadbadeeda Soomaalida ayaa qalalaasa ka abuuray biyaha ku teedsan xeebaha Puntland ee gobolka Bari iyo gobollada kale, taasoo muujinaysa inay jiraan isbedello. Xogtuna waxay sheegaysaa magaalada Eyl in markaasi meelan ka fogeyn markabkaasi hadda lagu hayo, taasoo suurtagal ka dhigaysa inaysan jirin iskuday ku saabsan in kooxahaasi laga soo furo markabkaas, siday xaqiijinayaan ilawareedyo sugan. Waxaana suurtagala natiijooyinka in arrimahaas ay culayska kusii kordhi doonaan, sida ay xaqiijiyeen xogaha hoose iyo wararkay helaysa warbaahintan. Ma cadda in weli kooxda burcadbadeeda ah ay ku doonayaan madax furasho iyo in kale. Wixii ka soo baxase dib aan ka faahfaahin doonaa. Warar dhinaca Villa Soomaaliya ka soo baxayana waxay xaqiijinayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhankiisa doonayo inuu safar ugu baxo dalalka deriska laa Soomaaliya, iyadoo arrintan lagu sheegay mid lagu fududaynayo markaasi arrimaha ciidanka AUSSOM oo culays xooggan uu ka taagan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya ayay xogtu sheegaysaa inuu dhowaan gaari doono qaar ka mid dalalka deriska, iyadoo qorshuhu yahay inuu halkaasi ka bilaabo qorshe lagu tilmaamay natiijooyinka lagu xoojinayo aragtida in dalalka ciidanku ay ka joogaan Soomaaliya qaab saaxiibtinimo ay ku sii joogaan. Inkastoo aysan jirin isbedelo la filo karo oo ku saabsan arrimahan, haddana xogta ayaa sheegaysa inay jiraan ee qorshe dowladda dhexe Soomaaliya ay ku raadinayso taageero caalamiya oo ciidankaasi la siinayo. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ku sugan magaalada Qaahira ee dalka Masar, inkastoo warar kala duwan safarkiisa ay ka soo baxayaan. Xogaha hordhac ayaa sheegaya in Xamse Barre ee qoyskiisa halkaas ee uu kula sugan yahay, halka wararka qaar ay xaqiijinayaan in Xamse Barre fariimo uu ka sido dowladda Soomaaliya uu gaarsiinayo xukuumadda Masar ee Qaahira. Taasi waxay muujinaysaa dhaqdhaqaaqyo xoogan, isbedelada la filo karo, kaalinta Masar ay ku leedahay iyo natiijooyinka laga diiwaan geli karo marka la eego xogaha rasmiga ah ee haatan soo baxay. Haddii dhinaca Galmudug aan ku laabanno, Sheekh Macalin Shaakir ayaa la sheegay inuu qoorsagaaro ku hayo ururka JSP, isagoo saacadihii ugu dambeey la kulma guddiga doorashada. Xogtu waxay sheegaysaa in guddiga doorashada uu ka shaqaynayo qorshe ku saabsan in Shaakir laga reebo tartanka doorashada, iyadoo arrintan lagu tilmaamay mid culayskeeda le marka la eego xogta rasmiga ah. Liibaan Shuluq oo taageera yani taageerayaasha JSP ayaa olo xoogan ka wada Galmudug, isagoo ku sugan ama isku maraya magaalooyin ku kala yaalla gobolada Mudug iyo Galgaduud. Safarkiisa ayaa lagu sheegay mid diiradda lagu saarayo ololaha doorashada, laakiin Sheekh Shaakir ayaa la sheegay inuu yahay shaksiga markaasi dhinaca gobolka Galgaduud saameynta ugu xoogan iyo Mudugba. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn khiyaaray. Galab wanaagsan, jimco wanaagsan. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhowaada.